Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakin wararkeena waxaa ugu dooroon faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaysa maleeshiyaad hubaysan oo hooyo iyo caruurteeda xalay dil iyo dhaawac ugu geystay gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo muhiima ka wada magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas oo uu gaaray gelinkii dambe ee maalnimadii shalay ahayd. Militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqay ka dhina kooxda Al-Shabaab ka wada qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka magaalada Beledweyne ama maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay ama walaac xoogan ka muujiyay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne oo faraha kasii bixisa. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooroon digniino loo diray kooxda RSF oo xasuuq ka wada gudaha waddanka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqashan ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Saaka waa 2, bishu waa 2, bishu waa 11aad anrada sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo xilligan wajahaysa culaysyo kala duwan. Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Carab, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee usoo magacaabday ama maamulka Hirshabelle xilkaas oo usoo magacaabay, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, isagoo walaac xoogan ka muujiyay amniga magaalada. Gudoomiye Maxamed Carab waxa uu sheegay in habeen weliba Beledweyne lagu dilo qof dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, islamarkaana dilkaas iyo dhibaatadaas ay ka dambeeyaan maleeshiyaad hubeysan oo uu sheegay in ay garanaynin wax ay u dilayaan dhalinyaradan haldoorka ah iyo sidoo kale waxyaabaha soo celcelinaya in falkaasi uu noqdo mid joogto ah. Waxa uu dadka magaalada Beledweyne ugu baaqay in la shaqeeyaan maamulka uu isagu hogaamiyo ee habeen ka hor uu xilka la wareegay.
Oo aad dareemi karto dadkaasi ay u badnaayeen dad iska xoolo dhaqato ah, caradoodii lasoo qabsaday, dhulkii laga soo qabsaday, culaysyada saidka way iska jiraan. Wixii hadda oo kolley oon 5 sano oo hadda soo socoto, Ilaahay subxaana watacaala inuu nabad nagu gaarsiiyo waa jecelnahay. In dadkeenna hadda maanta dhibaatada iyo culayska iyo waxyaabaha ay ka baxaan oo aad aan u jecelnaa, waana rajaynaynaa haddii aan iskaashanaan ku gaari karnaa. Magaaladan Beledweyne hadda xaruntii gobolka Hiiraan waa magaalo oo taariikhi asili oo magaalo la yaqaano oo magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu khatarsan ka mid ah. Madaxda Soomaaliya ka soo baxday, madaxweyneyaalaha ka soo baxay, dad taariikh laha ka soo baxay. Laakiin hadda culayso badan oo saa'ide oo aan halkan kusoo koobi karin wajahaysa. Habeen kasto nin dhallinyaro oo hooyihiisa aabihiis jaamacad ay ugu soo baxeen waqti soo gashayn, laba wiilaa inta luuqasha ku dilahayso. Waxaa noo jooga ciidamadii milatariga, booliiskii, nabad sugidii, mushaaray wada qaataan. Haddana waxbaa qaldan, wax qaldan ma fahmi karna, laakiin haddaan soo dhexgalna, hadda kadib aan ogaanayna ma maamulkaa qaldanaa ma ciidamadaa qaldanaa. Anigu waan cusbahay, mar dhow aan imid, kulley xalan bixilka la soo wareegay.
Qofku bilowaadankaana waxa waayo qof keligiis meel ismari karo ama keligiina dowlad noqon karo dhihi karna ma jiro. Waxa dowlad lagu yahay adinka waa, waxa la xukuma waa adinka, waxa dhibka in laga kor qaado oo ayagana ay iska kor qaadaan la rabo adinka waayo. Inaad guryihiinna maqribkii ku jirtaan waxaa ka fiican inaan isla shaqayno, iskaashanno. Kolley aniga xalay aan la soo wareegay xilkan, maanta wasaaradda meeshaan kolley igu yeertay in baahiyadiina iyo shantan soo socoto wixii laga hadli lahaa, wixii la qaba lahaa aad sheegataan. Qof walba waxa qalbigiisa ku jiro iyo baahida dhabta ah uu ka hadlo, waxbana la isku qarin waa loo baahan yahay. Laakiin aan mid muhiimadda saarno, muhiimadaynaasoo ah ciidamada amniga waa ballansannahay ka maamul ahaan dhan kasto. Waxaan rabnaa in Beledweyne wax badan ka bedelan. Odayaasha naftirkooda ayagu door muhiimay ku leeyihiin, wax badan aan ka saxiixi doonaa. Haddii lagu qanacsan yahay in habeen kasta nin qaali oo dhallinyaraha uu dhintane waa wax gooni ah, laakiin annaga Ilaahay dartiidii la hadlayno, wax meeshaan aan ka doonayno oonan sharaf ahayn aysan jirin oo kale. Sababtu waxay tahay markaan xilkaan doonina anigu ma ahayn nin baado.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Carab, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiima waxa uu ka wadaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaas oo uu gaaray gelinkii dambe ee maalinimada shalay ahayd, sidoo ku warramayay Mustafa Alcadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa waddanka Masar, waxaana uu sidoo kale kulamadaasi uu la qaadanaya dhiggiisa waddankaas Cabdilfataax Al Siisi iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labada madaxweyne ee kale ee dalalka Masar iyo sidoo kaleeto Eritrea ayaana waxay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka, xilli markaasi lasoo warinayo in dhinacyadu ay markaasi ay dib u doonayaan in ay sii xoojiyaan xiriirkooda ka dhexeeya saddexda dowladood. Saddexdan dowladood ayaana sidoo kale iskaashi hore u wada saxiixday bishii Agost ee sanadkii 2024-ka, xilligaasi uu taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saddexda madaxweyne ayaana kulamo gaargaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in kulamadoodu ay markaasi sii xoojiyaan, iyagoona xarigga ka jari doona masxafka weyn oo ay markaasi Masar ay dhowaan xarigga ay ka jarayso.
Mustafa aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan waxa uu ahaa taliyo horin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaana gacanta kusoo dhigay, isaga oo ka mid ahaa ragga markaasi kooxda Al-Shabaab uga wakiilka ahaa amaba inay ka dagaalamaan loogu talagalay gobolkaasi. Ninkan ayaa sheegay in xaalado kala duwan oo culeysyo ay wajahayeen kadib ay ku qasabtay in uu isaga soo tago kooxda Al-Shabaab, isagoo isku soo dhiibay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda.
Abwaan Artaanna ayagaa u yaqaaniin sarkaal waaye. Ninkan wuxuu ahay taliyaha horin uu ahay oo ciidanka xukuma. Xilligiisa horena abwaan u ahay, abwaani uu ku shaqayn jiray. Markii dagaalada ay ka dhaceen meesha la iyo xilligaasaa loo soo bedelo la keena meesha, halkaasuu joogay. Dadkana dadka baraarujiya waa ahay oo abwaan u ahay. Waxyaabo badan oo kala kulmay, rafaad badan iyo dhibaatooyin badan uu kala kulmay oo daryeel la'aan iyo baahi iyo rafaad iyo iyadoo ninka askariga markaas meesha jooga cidna aysan danaynayn, xuquuq la'aan, isagoo xaasla ah, xuquuqdiisa aysan ku filnayn, cidna uusan wax u doonan karin oo baahidiisa uusan ka hadli karin. Adiga daryeel la'aan badan saas darteed uu soo tegay halkaas. Marka uu kusoo tegana isla habeennimadii anagu noo soo galay oo gaadhi u yimid, ciidanka deegaanka iyo kuwa Hirshabeelle iyo militariga meesha joogaan ugu yimid. Haddii uu yimidna warna aniga halkaasaan ka yimid uu yiri tawfiiqaan joogo meesha la yidhahda Shanfarood, ciidankaasaan xukumayay. Dhibaato badan darteedna waan u adkaysa waaye waxyaabaha ay samaynayaan oo wuxuushnimada oo foolxumada ah darteed.
Iyo baahiyo jira oo kale oo iyagana aad u tiro badan oo qabay, sidaasna ugu adkaysto waa soo joogo. Cid uu la soo xiriira ma jirto, iskiisu u go'aansaday inuu kasoo baxo. Ninkaan weliba nin deegaankaan ma ahayn, Gedo ku dhashay, reegada waaye. Marka duruufo jira iyo baahi jirta awgood go'aan uu qaato kusoo baxa ninkan uu ku yimid. Waa weydiina arrintaas, cid ila soo goosto ma jirto weli. Meeshaas nin nin la hadli kara ama nin nin dhihi kara nin waan goosanaa ma jiro weli. Nin kasta ninka kale iska ilaalinaa. Aniga sarkaalan ahayo weli, ciidanka difaaca ku jireen, maadaama ay difaac ku jireen kormeerkii aan samaynayay anigoo soo faa'iidaysan uga soo baxay wuli. Wuxuu watay gacankiisii oo isku ilaalinayo.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha militariga ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan. Faahfaahin dheeraad ahna waxaa kasoo baxaysaa maleeshiya hubeysan oo haweeney 80 sano jir ahayd ku dilay gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa ay maleeshiyaadkan hubeysan dhaawaceen caruur ay dhashay hooyadaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka soo baxay ayaa sheegaya in saansaan colaadeed ay ka taagan tahay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud, saansaantaasi oo ka dhalatay dilka hooyadaasi oo lagu magacaabo Madiine Jimcaale Wehliye iyo sidoo kale wiilkeeda oo la dhaawacay, gabar kalena weli nolol iyo geeri midna laguma hayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saaka. Markana dibadda haddii aynu eegnana, kooxda RSF ta ayaa waxaa looga digay inay sii wado xasuuqa iyo sidoo kale dhibaateynta ay ku hayso shacabka ku nool gobolka lagu magacaabo Darfur, magaalada Al-Fashir ee dalkaasi Suudaan. 150,000 oo qof ayaa ilaa hadda ku dhintay 3 sano oo colaado ay ka soconayaan waddanka Suudaan, waxaana loogu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo. Qatar oo ah dhexdhexaadiyaasha ama ka mid ah wadamada dhexdhexaadinta inta ugu badan sameysa ayaa lagu soo waramayaa inay markaan dooneyso inay door ka qaadato sidii colaadaasi loo soo gabagabi lahaa, inkastoo Imaaraadka Carabta markas lagu eedeeyay arrinkaas inuu lug ku leeyahay. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saakay waana geenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.
Ama hiranweyn.net.